Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Dagaalyahano lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ijaara oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Awbaraar.
Halkani waa magaalada magaca weyn ee Ijaara. Waxa ay ka tirsan tahay maamul deegaaneedka Gaarisa. Habeenkii Jamcaha ahayd ayaa dagaalyahano looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada ka dagaalama dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaasina kama dhicin wax khasaaro nafeed ama dhaawac ah, balse waxa ay burbur xoogan u geysteen dhismihii booliska. Dagaalyahanada ayaa magaalada soo galay abaare 6 saac oo habeennimo, waxayna weerarkii koobaad ku qaadeen xarunta booliska, halka ay ku xojiyeen birta isgaadhsiinta magaalada. Ciidamada booliska iyo ciidamada loo yaqaano AB da ayaa iska caabin sameeyey, balse dagaalyahanada dagaalka soo qaaday ayaa ahaayeen kuwo tiro badan. Akhirkiina waxa ay ku guulaysteen inay bililiqaystaan dukaan ka mid ah dukaamada rayidka. Sidoo kale waxay la baxsadeen baabuur ay lahaayeen ciidamada booliska. Waxaa soo gaadhay magaalada Ijaara ciidamo fara badan, kuwaasi oo baacsi ku haya dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, kuna raad jooga baabuurkii ay la baxsadeen siday gacanta dowladda dib ugu soo celin lahaayeen. Wafdi ay horkacayso xildhibaanada degmada Ijaara, Safiya Cabdi Toori, ayaa haatan ku sugan magaalada Ijaara. Xildhibaanada ayaa dadka deegaanka uga tacsiyeysay wixii ka dhacay meeshaas, waxayna wasaaradda difaaca dalka u dirtay codsi ay ku doonayso in si deg deg ah ciidamo khaasa loo keeno magaalada Ijaara.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhibaatada weyn oo ummadda reer Ijaara Ward ku dhacday habeen hore. Waxaan dhibaato weyn baa soo gaartay. Dhibka soo gaaray inay laga gubay stationkoodii, gaarigii stationkoodii la qaatay, birtii maaragta Safaricom oo maaragta ummadda maaragta isku maqlayeen oo isgaarsiinta inay iyadana la gubay, oo maanta Ijaara Ward, Sangailu, Xuluqo intaba isgaarsiin ay leedahay. Marka dhibaatada ceenkaas oo aada culus baa nala soo foorsaaday, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa qofna ma dhimanin, casualties ma lihin. Dhibaato fara badan oo maaragta bay noo geysanaysa arrintan masiibada nagu dhacday habeen hore. Codsigeenna weyn wuxuu yahay horta dowladda inay aragto inay keeni karto special unit oo maaragta taageerto askarta hadda joogto, waayo askarta hadda way aad bay cadadooda u yartahay. Marka special unitkaasayto oo wareegeyso oo meel kasta gelayso oo raadinayso dadkii maaragta dhibaatadan geysteen. Talabaad, waxaan u codsanaynaa, u baaqaynaa dowladda inay degdeg u sameyso, inay soo kordhin karto hataa stationkanayto la weyneyn karo, dadkana askarta soo kordhin karto dhibaatada ku dhacday xafiis.